Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada idaacadda galabta iyo wararka VOA da idinkaga imaaneysa Washington. Waa Talaado, Maarso ay tahay 5, aan iraahday 4, sanadka 2025-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacad waxa ay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo, waxaana idaacadda galabta iyo wararka VOA da idin daadaheynaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeennan galabta iyo wararka VOA dana waxaa ka mid a barnaamijkii amuuraha Maraykanka oo maanta ku saabsan khudbadda State of the Union oo uu caawa jeedin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Marka ta ugu horeysa badanaa waxay dhacdaa dhammaadka bisha labaad ama mararka qaar bilowga bisha saddexaad, laakiin sida caadiyan waxaa loo qabtaa bisha koowaad. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeye inuu madaxweynuhu soo bandhigo waxyaabahii u qabsoomay iyo waxyaabaha uu higsanayo.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan xaaladda barakacayaasha ee duleedka Muqdisho oo xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan sida ay tahay aad maqli doontaan.
Bil soonaa la gaaray oo bil barakaysan ee waxaan isla hayna ma leh. Waxaan codsan lahayn sida oo dhaqsiyaha badan inay gargaar aan helnaa.
Waa nagu soo barakaceen dadkii degaankaan nahay, way noo yimaadeen. Annagu wax kale uma awoodno, waxaan u awoodnaa keliya meesha ay ku hoyan lahaayeen ama ay buushash ku dhisan lahaayeen.
Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oon idin akhriyo isla aniga. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhaawacantay rasaas ee ciidamada booliiska Kenya iyo dad mudaharaad dhigaya ay ku rideen xerada Kakuma ee gobolka Waqooyi Bari ee duleedka Kenya. Kumanaan dad qaxooti ah oo ku jira xeradan ayaa waxa ay ku nool yihiin ayagoo kasoo cararay halkaasi colaado iyo barakaca ka jira dalalkii ay ka yimaadeen ee Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Burundi iyo Congo. Waxaana maalintii Isniinta ahayd shalay ka dhacay halkaasi mudaharaadyo ay dhigayeen ayagoo cuntada ka cabanaya sababo la xiriira dhaqaalaha oo sii yaraanaya, xaaladoo sii adag. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda cuntada adduunka magaceeda loo soo gaabiyo iyadoo WFP ayaa waxa ay qaybinta cuntada ee xerada qaxootiga ay sheegtay in bishii Disembar ee lasoo dhaafay raashinkaasi la siiyey xerada qaxootiga waxa uuna ahaa 45%, iyadoo hoos loo dhimay cuntadii loogu talagalay dadkaasi saboolka inay helaan oo markaasi ay ku noolaadaan. Waxaa hay-adda WFP ay sidoo kaleeto sanado badan ka digtay in ay soo wajahayso xaalado cunto yari oo hoos u dhigi karta markaasi xaaladii nolosha dadkaasi badidood barakacayaasha ahaa oo deegaankaasi muddada dheer ku tiirsanaa, dhaqaalena aanan haysan. Waxaa Isniintii ay sheegtay xaaladda in ay xeradaasi xirayso, islamarkaasina xafiiskeeda ay ku lahayd Koonfur Bari Afrika ay haatan soo gebagabeynayso sababo la xiriira dhimista dhaqaalaha dibadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump oo saameynayso guud ahaanba gargaaradii hay-addaasi ay siin jirtay dadka. Dabdamiska ayaa Talaadada maanta taa waxa ay la dagaalamayaan dabkii ugu xumaayay abid ka dhaca Jabaan muddo nus qarni ah, kaasi oo galaaftay dhimashada hal qof iyo sidoo kaleeto in la daadgureeyo keenay in ka badan 4000 oo dad ah oo deegaankaasi ku noolaa. Qiiq ayaa hawada isku sii shareerayay dhulka keynta ah ee ku yaala waqooyiga magaalada Ofunato, ee sida laga soo duubay muuqaalada hawada lagu baahiyey ee telefishinada, kuwaas oo muujinaya 5 maalmood oo xiriir ah kadib in dabka uu sii fidayo bilowday markii horeeto. Dabkan ayaa sidoo kaleeto waxaa uga sii daray kuleelka xagaaga ee daran ee ka jira Jabaan sanadkan, iyadoo sidoo kaleeto isbeddelka cimiladuna uu sare u qaaday saameynta dabka iyo isbeddelka wakhtigan haatan jira ee xagga cimiladaba. Subaxnimadii Talaadada maanta taa dabku waxa uu qabsaday ku dhowaad 2600 oo higtar. Wakaaladaha wararka ayaa waxa uu sheegay wakaalada maareynta dabka iyo masiibooyinka ee dalkaasi, waxa ayna sheegtay inay tahay dhulka qiyaas ahaan dabkaasi uu saameynta ku yeeshay toddoba goor mid ka weyn ballaca marka la fiiriyo dhulka ay ku fadhido beerta weyn ee magaalada New York. Taasi waxa ay ka dhigan tahay, ayaa la yiri, in dabkii ugu weynaa ee Jabaan uu ka dhaca uu yahay dabkan tan iyo sanadkii 1975-tii, markaasi oo 2700 oo higtar oo gubasho ah dab ah la sheegay markaasi uu saameeyey waqooyiga jasiiradda ku taala ee Hokkaido. Waxaana dowladdu wakhtigan ay bilowday samata bixinta dadkaas ee kasoo daadgureynayso goobaha dabka.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hakad waxa uu geliyey kaalmadii uu siin jiray Ukraine, sida uu ku dhawaaqay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo xalay oo Siniin ahayd. Warkaasi ayaa lagu sheegay kadib markii madaxweynaha uu caddeeyey in nabadda xoogga la saari doono, sida uu yiri sarkaal ka tirsan maamulka Trump oo la hadlay VOA da xagga emailka. Sarkaalkaasi oo aan magaciisa la shaacinin ayaa sheegay in maamulka Trump uu hakiyey gargaaradii hubka Ukraine si markaasi si dib u eegisa loogu sameeyo kaalmada Maraykanka uu siiyey ee milatariga si loo hubiyo, ayaa uu yiri intani ay gacan ka geysan karto xal u helidda mushkiladda ka taagan dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay Isniintii shalaytay in dalkiisa uu u baahan yahay nabad dhab ah, sidoo kaleetana damaanad qaad ammaano oo lagu xaqiijinayo in Ruushka uusan mar dambe khatar iyo qalqal gelinaynin nabadda iyo mustaqbalka Ukraine. Afhayeen u hadlay Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka lana yiraahdo Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay wariyaasha maanta oo Talaado ah in Maraykanku hakinta uu hakiye kaalmadii uu ugu talagalay Ukraine ee xagga milatariga ay tahay waxa ugu fiican ee lagu kordhin karo in la helo nabad waarta oo ka dhacda halkaasi. Waxaa kaleeto oo uu xusay in tani ay Ukraine ku cadaadin doonto sidoo kaleeto in ay nabadda qaataan. Warkii dunidana waa naga inta. Galab wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan idaacadeena galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Aan ku bilownay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii shalayta dib usoo cusbooneysiiyey xayiraadii uu horay u saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Markaasi golaha dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ayaa aqlabiyad buuxda ku ansixiyey qaraarkaasi Isniintii uu tursigiisu yahay 2776, kaasi oo kordhinaya muddada xayiraada kala duwan ee saarneyd Al-Shabaab. Warbixintan waxaa soo koobaya Nuur Xasan Nuur.
Qaraarkan ayaa u fasaxaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ka hortagaan oo ay qabtaan maraakiibta Soomaaliya u daabula ama ka daabula agabyada la mamnuucay oo ay ku jiraan hubka sharci darrada ah ee la geeya Soomaaliya iyo dhuxusha laga dhoofiyo xeebaha dalka. Cunaqabataynta ayaa socon doonta ilaa iyo 13-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ka. Qaraarka ayaa sidoo kale dib u cusboonaysiiyey shaqada guddi khubaro ah oo haga korna kala socda nidaamka cunaqabataynta ee la saaray Al-Shabaab. Guddiga ayaa muddada loogu kordhiyey ilaa iyo 13-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2026-ka. Warmurtiyeedka ka soo baxay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa loogu baaqay dhammaan dowladaha inay ka hortagaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ku howlan wiiqidda nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan mandiqadda. Dowladaha ayaa lagu boorreeyey in aysan oggolaan in kooxahaasi argagixisada ay helaan hubka iyo rasaasta, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo ka hor istaagaya in saanado militari oo sharci darro ah la geeyo Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa go'aamiyey in xayiraadahaasi aanan lagu dabaqin hubka ama saanadaha loo daabulo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka militariga Soomaaliya, sirdoonka qaranka, ciidanka booliska Soomaaliya iyo ciidamada badda. Codaynta qaraarka kadib ayaa waxaa xarunta Golaha Ammaanka ka hadlay dhowr ka mid ah 15-ka xubin ee golaha. Danjiraha Gayaana u fadhida Qaramada Midoobay oo ku hadashay codka dalkeeda iyo saddexda dowladood ee hadda Golaha Ammaanka ku matala qaaradda Afrika ee kale ah Soomaaliya, Aljeeriya iyo Sierra Leone ayaa sheegtay in ay taageersan yihiin go'aanka golaha, islamarkaana ay muhiimad gaar ah siinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, balse nidaamkan la waafajiyaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Xubnaha ugu tunka weyn dowladaha galbeedka ee Golaha Ammaanka ayaa qaraarkii shalay ee Golaha Ammaanka u muujiyey taageero xooggan. Ergeyga joogtada ah ee dowladda UK u qaabilsan Qaramada Midoobey, Danjire Barbara, ayaa sheegtay in sida wadajirka ah ee loo meelmariyey qaraarka tirsigiisu yahay 2776 uu muujinayo sida goluhu uu ugu midaysan yahay taageeridda dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay ku nuxnuuxsatay in qaraarku uu sii hayo xirmo adag oo cunaqabatayn ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo Al-Shabaab, lagu carqaladeeyo dhaqaalaheeda, in Soomaaliya laga taageero sidii ay u noqon lahayd awood taagan iyo in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah ee arrintani. Kusimaha wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey John Kelly oo isna ka hadlay arrintan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada iyo taageeridda xasiloonida gobolka.
John Kelly ayaa sheegay in ay muhiim tahay wax ka qabashada marinada Badda Cas ee ay kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen sida sharci darrada ah wax isugu gudbiyaan. Wuxuu sheegay shabakadaha wax taxriibiya inay fududeeyaan hubka sharci darrada ah, canaasirta argagixisada iyo lacagaha ay kooxaha argagixisada gobolka isweydaartaan. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay khatar weyn oo halis ku ah xasiloonnida gobolka. Golaha Ammaanka ayaa cunaqabatayn tan la mid ah saaray Al-Shabaab 1dii bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii, halka uu qaaday cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd dowladda Soomaaliya.
Nuur Xasan Nuur ayaa nala socodsiinaya warbixintaasi Qaramada Midoobay ee soo saarta. Halkaasi aad ka dhageysanayseena waa Washington.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay qorshe shan qaybood ka kooban oo loogu talagalay in la isugu geeyo ilaa iyo 800 oo bilyan oo yuuro oo lagu xoojinayo difaaca Yurub, xilli Maraykanku uu u muuqdo in uu dib uga guranayo taageeradiisii muddada fog ee Ukraine iyo guud ahaanba xulufadiisa Yurub. Warbixintan waxaa qortay AFP, waxaa haya Axmed Cali Sheekh.
Madaxweynaha Guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa Talaadada maanta ah soo bandhigtay qorshe shan qaybood ka kooban oo loogu talagalay in lagu abaabulo ilaa 800 oo bilyan oo yuuro si loo xoojiyo difaaca Yurub iyo in si deg deg ah taageero militari loogu fidiyo Ukraine, kadib markii Maraykanka uu hakiyey kaalmadii uu siin jiray Kiev. "Waqti cusub ayaa ina sugaya," ayay ku sheegtay warqad ee u dirtay hogaamiyaasha Midowga Yurub 2 maalmood ka hor shir madaxeed la filayo in lagu adkeeyo dadaalada wadajirka ah ee lagu taageerayo Ukraine iyo sugidda amniga Yurub ee mustaqbalka fog. "Yurub waxa ay wajahaysaa khatar muuqata oo deg deg ah, mid aan la arag xilliga dadkeena qaangaarka ah," ayay qortay, iyada oo soo bandhigtay tallaabooyin lagu maalgelinayo kor u qaadista awoodda difaaca Yurub. ReArm Europe ama dib u hubee Yurub waxa ay awood u yeelan doontaa in ay isku geyso ilaa 800 oo bilyan oo yuuro si loo dhiso Yurub ammaan ah oo adkaysi leh, ayay ku tiri shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Brussels, halkaasi oo faahfaahin ay ka bixisay qorshaha ay soo jeedisay. Qorshaha qaybtiisa koowaad waxa uu soo jeedinayaa in Midowga Yurub uu si kumeel gaar ah u hakiyo xeerarka miisaaniyadda ee adag si dowladaha xubnaha ka ah ay u kordhiyaan kharashaadka difaacooda. Tani waxa ay u ogolaanaysaa dowladaha xubnaha ka ah in ay si weyn u kordhiyaan miisaaniyaddooda difaaca iyagoo aan la marsiin nidaamka ciqaabta miisaaniyadeed ee xad-dhaafka ah, ayay tiri von der Leyen, iyada oo tix raacaysa xeerarka qasbaya dowladaha in ay xakameeyaan miisaaniyaddooda haddii ay jibiyaan heerka loo ogol yahay ee kharashaadka. Soo jeedinta labaad waa in la hirgeliyo qaab cusub oo maalgelin ah, kaasi oo siin doona 150 bilyan oo yuuro oo deymo ah dowladaha xubnaha ka ah ururka si ay u maalgeliyaan dhismaha awooddooda difaaca. Tani waxa ay asal ahaan ku saabsan tahay sidii si wanaagsan loo kharash gelin lahaa oo si wadajir ah loo maalgelin lahaa, ayay tiri. Waxa aynu ka hadlaynaa mashaariic difaac oo guud ahaan Yurub ka shaqeynaya, tusaale ahaan nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada, madaafiicda gantaalada, rasaasta, diyaaradaha droniska iyo nidaamka kahortaga droniska, ayay ku tiri qoraalkeeda. Qalabkan waxa ay dowladaha xubnaha ka ah ku xoojinayaan taageerada ay siiyaan Ukraine, taasi oo macnaheedu yahay in gargaar militari oo deg deg ah la gaarsiin doono Kiev, ayay sii raacisay. Qaybta saddexaad ee qorshahan waxa ay diiradda saari doontaa In miisaaniyadda hadda jirta ee Midowga Yurub loo adeegsado maalgelinta difaaca. Tani waxa ay dowladaha xubnaha ka u ogolaanaysaa inay u adeegsan karaan sanduuqyada loogu talagalay horumarinta gobollada saboolka ee Yurub, loona weeciyo dhinaca difaaca. Arrinta afraad waxa ay khuseysaa Bangiga Maalgelinta Yurub oo dalalka Midowga Yurub doonayaan in laga saaro xayiraadaha deynta ee saaran shirkadaha difaaca. Taasi waxa ay u sahli doontaa warshadaha difaaca inay helaan maalgelin ballaaran si loo dardargeliyo waxsoo saarkooda. Qaybta ugu dambeysa ee qorshahan ee shanaad ayaa waxa uu xoogga saarayaa in la dhiso isbahaysi keyd iyo maalgelin ah oo u sahli kara shirkadaha difaaca inay si fudud u helaan maalgelin si ay u horumariyaan waxsoo saarkooda. Tallaabooyinka Midowga Yurub ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhowaan si toos ula xiriiray Ruushka si uu xal uga gaaro dagaalka Ukraine, taasi oo mugdi gelisay mustaqbalka Kiev, islamarkaana Yurub gelisay xaalad walaac leh. Shir madaxeedka Brussels ee dhacaya Khamiista, kaasi oo daba socda wadahadlo deg deg ah oo dhammaadkii isbuucii hore lagu yeeshay Britain oo ay sidoo kale ka qayb galeen dalal badan oo Yurub ah, ayaa imaanaya xilli Yurub ay wajahayso suurtagalnimada ah in Maraykanka uu dib uga gurto taageeradiisa muddada fog ee Ukraine iyo guud ahaan xulafadiisa Yurub. "Waxaan ku jirnaa waqti taariikhi ah oo aad khatar u ah," ayay tiri Von der Leyen. "Waa xilliga Yurub ay doorkeeda qaadan lahayd, waxaana diyaar u nahay in aan qaadno tallaabooyinka laga maarmaanka ah," ayay kusoo gabagabaysay.
Warbixintii wakaaladda wararka AFP oo uu soo koobayay Axmed Cali Sheekh ayay taasi ahayd. Qoysas barakac ah oo ku nool xeryo ku yaala degmada Dayniile ee Muqdisho ayaa ka walaacsan xaalad cunto yari iyo markaasi dayacnaan haysato xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Walaac dhanka nolosha ah ayay muujinayaan qoysas barakacayaal ah oo deggan xeryo ku yaala degmada Dayniile xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoysaskan oo meelo kala duwan ka soo hayaamay ayaa sheegaya inay adag tahay xaaladooda nololeed, islamarkaana ayan gacanta ku haynin xitaa raashin ay ku afuraan, taas oo walwal ku kordhisay. Maryan Qaasim waxa ay ka mid tahay barakacayaasha cabanaya.
Bil soonaa la gaaray oo bil barakaysan ee waxaan isla hayna ma leh. Waxaan codsan lahayn sida oo dhaqsiyaha badan inay gargaar aan helnaa. Marka hay-adaha waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, dad islaam oo muslimaan nahay, qof 12-kan soognaayoo maanta da waxaas ku afura aan haysanin dhibaato weyn waay. Dad islaamaa nahay, soogna rasaq dartiisa uma dhaafi karno. Rasaq dartiisa soonkii bishaas hashaas bil oo naa laga rabo ma u dhaafi karno. Waxaan rabnaa soonkiina waxaa ku afuri laheen ilmaha yaryarka iyo xaamilooyinka iyo waayeelahani hooy aan kula xaroono inaan helno.
Barakacayaasha ka hadlay walaaca ballaaran ee bisha Ramadaan hareeyey noloshooda waxaa qayb ka ah Xabiibo Cumar.
Daafeedaa kusoo barakacani, gaajo, baahi, soo magna naaskaya lahaaye, wal oo uni wahasmadaana male, bii la'aan haddana inta oo magna soonki wal afuraa male, iyaalkii uni iskor hoogna, wal oo un meel wal un kusheenaana male, ragii uni naqo wal us meel kusheenaa male, unigii meelii un ku koyne ilaa hadda wal un hayn an lahayne, qaftii hoostiya roogno iyin wal ii gacantiya ka jiraa male, wal inin qabad korto male. Haddii isin wal nin qabad kortaan, wal nin qabada walaalayaalow, sidaa kibaahangna owlaadaana uni iskor fuulna, wal una aamaan male, gogol unka iifdaan hataa ma qabno, wal un walki karsadaana on qabne, jiif oo waxa ee mahaysino, soonga nin dheer, wal unu hayno yadaanka jiraan male.
Xaalado kala duwan oo nololeed ayay la daalaa dhacayaan qoysaska barakacayaasha. Waa kan Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo sharaxaya caqabadaha ay ehelka u noqdeen.
Hooy ma haysano, mas'uul ma haysano, biyo ma haysano. Mar hore biyo laiska cabi jiray, waa laiska soo jiray, laakiin hadda soonkii aana soo galay, waa soomanahay, saa'imiina nahay. Haddana waxaa nagu soo kordhamay dad kaloo ka barakacayaal ah oo wada sooman, Ramadaana lagu jiraa. Waxaan idinku codsanayaa dadkii Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay wax siiyey oo islaam oo muslimiin ah, waxaan ka rabnaa inayna soo caawiyaan oo waxna siiyaan, wax ka afurna na siiyaan, wax anaga haysano male.
Haween badan oo korinta carruurtooda keli ku ah ayaa ka mid ah barakacayaasha aan ku booqday xeryaha ku yaala degmada Dayniile, waxaana haweenkaasi ka mid ah Jiijo oo cidina aanay ku taageerin nolol u raadinta lix carruura oo ay hooyo u tahay.
Jiija Muumin Cismaan Jibriil aan ahay, lix cunug oo la igu soo furayaan heystaa, naaskaygana waa la haayaa. Garoobaan ahay oo masaakiin oo waxba haysanin oo barakac u joogo Dayniile kaamka Jamaal. Hadduu Alla yiraaho, waxaan u baahanahay afur iyo saxuur iyo